Ugu yaraan 22 ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay dagaal ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidamadaasi ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamadu ay shalay qabsadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa 32 askari iyo sarkaal ciidamada ka tirsan, balse Maxamed Maxamuud Saney, taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada Soomaaliya, ayaa isagu sheegay in 8 askari looga dilay dagaalka, sarkaal ciidamada ka tirsanna uu dhaawacmay, haatanna lala yahay. Taliyaha ayaa ciidamada AMISOM iyo abaanduulaha ciidamada Soomaaliya ku eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin jabka soo gaadhay ciidamada dowladda, isagoo sheegay inaanay jirin wada shaqayn labada dhinac ka dhexaysa. Cabdicasiis Xuseen Cismaan ayaa taliyahan khadka telefoon ku waraystay, isagoo ugu horreyn weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Iminka waxaan ku suganahay meel la yidhaahdo Biyo Cadde. Waa caafimaad qabaa, nabadeyda waaye. Gurmad ayaanan hawshii u dirnay.
Adigu markaa dagaalka ka dhacay Ruunirgood ma qayb baad ka ahayd?
Maya, aniga kuma jirin.
Waan gartay. Maxaad macluumaad naga siin kartaa marka dagaalka dhacay?
Ciidamadeyda, ciidamada aan aniga aan mas-uulka ka ahay ahaayeen.
Sidee waxu dhaceen markaa?
Wallahi sida rumaanta waxa waaye ciidanka way dadaaleen, ayaga oona la soconin qoladii oo maxaan ku yidhahdaa Burundi iyo Ugandesba AMISOM ayna la socon ayay dagaal ka galeen, wayna ku guuleysteen. Ilaa Ruunirgood ayay qabsadeen oo 180 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho. Marka waxa waaye si gaadma ah ayaa mataqaanaa loo galay saakeeto halka saac oo rogi daban markay ahayd.
Waa gartay. Marka Al-Shabaab waxay sheeganayaan in ciidamo badan ay ku dileen meesha. Adigu macluumaadkaad helaysaa maxay yihiin?
Wallahi macluumaadka aan helayo waxay yihiin in ay ciidamo badan aanan la dilin, laakiin dagaal haddii la galo khasaarena waa ka yimaadaa, faa'iidana waa ka timaadaa.
Tir ahaan marka imisa ciidankaaga laga dilay?
Wallahi tir ahaan intaasi ma ku dhihi karo.
Waa gartay, laakiin Al-Shabaab waxay sheeganayaan in 32 ciidamadiina ah ay ku dileen dagaalka.
Waxa waaye horta tirada intaasi ay sheegayaan ma dhamo Al-Shabaab ay sheeganayaan, laakiin waxa waaye ciidanka meesha ku dhintay tiradooda cadadka inta uu yahay maxaan ku idhahdaa uma hayi si toos ah hadda intaas lama dhihi karo.
Laakiin de waa
laakiin waxa waaye numberka ay sheegayaan ma jiro, mid jiro maaha.
Laakiin general, marka aan arrinta Shabaab dhinac uga soo tagno, waa ciidankaagii adiga ay ka hoos yimaadaan, waxaanad leedahay dagaal hadduu dhaco kolley meesha labada dhinacba khasaaraa gaadhay. Haddii ciidankaagii khasaarihii soo gaaray aanad ka warqabin, miyaan la odhan karin? Haye, muxuu yahay markaa khasaaraha soo gaaray?
Waan ka warqabaa ciidanka khasaaraha soo gaara waa ka warqabaa.
Waa tahay.
Marka waxaan kuu sheegaa khasaaraha soo gaaray madama numberkaasi waa ka yaryahan ku yidhi ilaa 8 ruux camal ayaa meesha ku dhigan.
8 baa ciidankaaga laga dilay.
Ha.
Waa gartay. Al-Shabaabka imisaa iyaga ka dhintay?
Wallahi Shabaab ayagana qaar waxaa ka dhimatay ilaa 12 camal.
Saraakiil dawladda ka tirsan oon la hadlay waxay ii sheegeen in ciidankaagu markii ay tegayeen deegaankan Ruunirgood looga digay mar haddii aanay la socon ciidamo AMISOM oo aan dhulka ka dhoweyn inay meeshaa tagaan, laakiin aad ka madax adeegteen oo aad keligiin isbedeen inaad tegi kartaan meeshiina qabsan kartaan xejin kartaanna, laakiin waxaa muuqata in go'aankaasi aanu idiin suuro gelin mar haddii ciidankii Al-Shabaab intay idiin yimaadeen meeshiina idinka qabsadeen ciidanna idinka laayeen. Maxaa ka jira wararkaas?
Waxa waaye horta marka ugu horeysa ciidanka tababar fiican ayuu lahaa. Ciidanka waa ku kalsoonayn annaga. Haddii maxaan ku idhahdaa aan ku kalsoonayna uma diri lahaynin meesha. Ciidamada oo AMISOMna waxa waaye kaalin ayay noo yihiin. Annaga waxaan nahay dadka deegaanka u dhashay oo yaqaano oo wax walbeeta ah. Marka sidii la ajligeeda waxaa nasiib darrada dhacda waxay aheeday ballankii laysku wada ogaa AMISOM iyo annaga ayaa la maxaan ku idhahdaa ay kasoo daaheen.
Waa tahay. Marka ballanka laga baxay muxuu yihi? Ma AMISOM iyo idinkaagu waxaad isku ogeydeen inaad idinku sii horumartaan, iyaguna xagga dambe ay idinka difaacaan?
Ha, marka sidaasay ahayd.
Marka khasaaraha idin soo gaaray mas-uuliyad qeyb waxaa kule AMISOM miyaad leedahay?
Wallahi sida run ahaanta kama maro.
Maxaad isku ogeydeen AMISOM haddaad si rasmiya igu sheegtid? Maxaad ballantaad dhigateen AMISOM maxay ahayd?
Maya, ballanta waxay ahayd in leesla wada howlgalo oo aan meesha leesla wada qabto.
Laakiin dee wararka la ii sheegayo, saraakiisha dawladdu ii sheegeen, waxa weye waxaaba laydinka digay inaad tagtaan meesha keligiin, oo malaha waxaa muuqata taas inaad ka madax adeegteen.
Taasi waxa waaye negligence timid bay aheeday, laakiin waxay aheeday in leesla wada duulo oo leesla wada socday ahayd.
Markaa dee
Marka ciidanka way istijaabinayeen.
Marka istijaabintiinii qeyb baad idinkuna mas-uuliyad ku leedihiin in khasaarahan idin soo gaaro oo askar laydinka laayo. Go-aankaas adigu ugu dambayn kugu imanaya sooma mas-uuliyaddaada qaadaya?
Maya, ma qaadaya aniga.
Yaa iska lahaa markaa go-aanka in ciidanka Soomaalida keligood tagaan meesha?
Go-aanka madaxda naga sarreysa ayaa la heeday.
Guddoomiyaha gobolkaad ka wadaa mise taliyaha ciidamada?
Abaanduulaha ciidanka iyo ayaa amarkaas bixiyey.
Waa gartay. Abaanduulaha ciidamadu markay bixinayaan amaro noocan oo kalea, soo ma oga inay halis gelinayaan naftii askarta Soomaalida?
Dee ayagaa la weydiin karaa.
Waa tahay. Waxaa la ii sheegay in baabuurna laydinka qabsaday oo ilaa 3 baabuur oo laleeyahay xitaa baabuur aad adigu leedahaa ku jira. Maxaa ka runa arrintaas?
Maya, aniga baabuurkaygaa ma joogin. Biicadda meel la yidhaahdaan joogay oo intaas kilomitr u jirto, mana shaqa kuma lahayn aniga, baabuurkaygana lama qabsan. Waxaa jira nin sarkaala oo magacayga oo kaleeto leh oo maxaan ku yidhaha Sanay Cabdulle la yidhaahdo, ninkaas ayaa gaariga iska lahaa.
Ninkaasi markaa sarkaalka Shabaabku waxay sheeganayaan in saraakiisha meesha ama lagu dilay ama maqan inuu ku jiro. Maxaad macluumaad ka haysaa adigu?
Wallahi macluumaadka aan ka hayo waxay tahay in sarkaalkaasa soo dhaawaca uu huudka ka soo socday ayaa noogu war dambaysa, waana lagu maqan yahay raadguurkiis.
Sarkaal dawladda ka tirsan wuxuu leeyahay ciidamada dawladda inta dhimatay maahe tiro kale oo ilaa 10 gaaraysa way maqan yihiin, oo waxaaba laga cabsi qabaa in Shabaab ay gacanta ku hayaan oo nolol ahaan ku qabteen. Maxaad ka warhaysaa arrimahaas?
Maya, arrimahaasi ma jiraan.
Maxaa casharo marka aad ka barteen jabkan maanta idin gaadhay?
Wallahi wax badanaa laga bartay. Waxaa laga bartay in maxaan ku yidhahdaa ciidanka masaafada uu jarayo in ay ahaato mid xadidan oo maxaan ku yidhahdaa horena waa u ogeynay. Marka masaafo dheer ayay mataqaanaa ay jareen. Marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa duruus horeetana waa ku qaadana annaga oo waxaan haynay raggii wax usoo bartay habkaas iyo kulli. Marka calaa kulli xaal waxba ma ahan, wax walbeetaba dersi baa laga qaataa. Marka dersigaasi wuxuu noo yahay mid oo aan ka faa'iideysan doono baryaha soo socda insha Allah.
Hadda marka ciidankaagii meesha tegey waa la jabiyey, xaggey ku sugan yihiin intii meesha ku dhimatay mooyaan intii kale xaggey ku sugan yihiin waktigan?
Waxay ku sugan yihiin meel la yidhaahdo Xaruur iyo Xaaji Cali iyo Cadale.
Marka xaaladoodu maxay tahay? Maxay noqonaysaa xaaladoodu? Maxay ku dambaynaysaa?
Waa fiicantaha, aad iyo aaday u fiicantaha, wax dhibaataa ma jiraan. Moraalkoodana beryo ayaa mataqaanaa la waaciyo gelina insha Allahu tacaala, waana lagu guuleysan doonaa insha Allahu tacaala.
Marka meesha ay ku sugan yihiin miyaad u diraysaan ciidamo markaasi gurmad ah oo iyagoo kasoo daadgureeya, mise waxaad damacsantihiin inaad meeshii dib u qabsataan?
Insha Allahu tacaala dib ayaan u qabsan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Maxaad fariin oo AMISOM u gudbin lahayd, inkastoo la leeyahay waa laydinka digay inaad keligiin baxdaan, laakiin adigu aad leedahay AMISOM qeyb bay ku leeyihiin dhibaatadiin soo gaadhay? Maxaa fariinood gaadhsiin lahayd AMISOM?
Waxaan gaarsiin lahayn inaan wada shaqayno oo aan meeshii gurmad iyo maxaan ku idhahdaa labadeynaba inaan isla wada joogno.
Wada shaqayn la-aanta markaa jirta maxaa u sababaad isleedahay adigu?
Maya, waxba u sabab ma ahan, kolleeto suu tafaahum yar baa jiray, laakiin macaliis waa dhamaana insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Saney, taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada Soomaaliya. Wuxuu u waramayay wariyaha VOA Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo Washington ku sugan.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Runingood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa aan haatan ka wareysanayna oo khadka taleefonka ku jira wariyaha VOA da ee gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, haddaad i maqlaysid, maxay yihiin macluumaadkan ka hayno xaaladdu sida imika tahay degmadaasi maanta dagaalku ka dhacay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Xaaladda Rumirgood oo saacadihii hore maanta ay dagaalo ka dhaceen oo udhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, xaaladeeda caawa waxay tahay mid degan. Sidoo kale ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ka tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goobta aaday.
Waxaa lagu jiraa baadigoobka qaar kamid ah askartii goobta ku sugneed oo dagaalku ku qabsaday oo ku kala firdhoomay. Marka xaaladeeda waa degan tahay. Isgaarsiinta warar hore oo soo dhacay waxay sheegayeen inay hawada ka maqneed, laakiin isgaarsiintu weli hawada way ku jirtaa. Wax kaloo hadda intaas dhaafsiisan ma lahan, xaaladana waxay tahay mid degan.
Waa tahay. Ciidamada Soomaalida meesha lagu dilay qaarkood waxaa la leeyahay kooxda Al-Shabaab qoorta ayay ka gooyeen. Marka macluumaad noocaasa adigu ma maqashay?
Ilaa iyo hadda ciidan dowladda Soomaaliya kamid ah oo sidaa loola dhaqmay ilaa iyo hadda ma hayno, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in ay jirto oo sidaas oo kale loola dhaqmay, laakiin wararkaan heleyno war sugan oo xaqiijinaya in falkaas dhacay ilaa iyo hadda ma jirto. Laakiin faktii hore dagaalku marka uu bilowday waxaa jirtay ciidamo intay rasaas u dhaceysay ku dhintay, qaarkood ay ciidanka Soomaalida ay hore u qaadeen oo fariisimihii ay ku sugnaayeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe qeybo kamid ah ay ula tageen, qaarna meesha looga tegay. Laakiin ma hayno war sheegaya in ciidan kamid ah dowladda Soomaaliya oo sidaa loola dhaqmay, war xaqiijinaya ilaa hadda ma hayno.
Waa tahay. Maleeshiyadan Al-Shabaab ee dagaalka ku galay degmadan ciidanka Soomaalida ka duldhacay, iyagu xaggey ka yimaadeen?
Wararkaan helayno waxay sheegayaan in ay ka kala yimaadeen gobolada deriska la ah gobolka Shabeellaha Dhexe, haba ugu badnaada gobolka Galgaduud iyo qeybo kale oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, marka iyo ciidan kale oo hore u joogay gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin dhacdadaas ayaa waxay imanaysaa un wax ka yar 24 saacadood markii ay ciidamada dowladda ay qabsadeen deegaanka Ruunirgood.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in isgaarsiinta dhammaan deegaankaasi ay go'an tahay, oo saraakiisha dowladda qaarkood waxay sheegeen inuu socdo howlgallo ay doonayaan in ciidamadaasi Soomaalida ee aad sheegtay in la baadigoobay inay ku soo helaan. Marka ma ka warqabtaa isgaarsiintan go'an?
Xiriiro dhowr ah oo aan la sameeyey, isgaarsiintu waxay tahay mid si caadi ah u shaqeynayso, laakiin waxaa soconaya deegaano kale oo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo aanan sidaa uga fogeyn deegaanka Ruunirgood in isgaarsiintu ay tahay mid caadi ah. Sidoo kalena uu soconayo baadigoobka lagu hayo ciidankii goobta ku sugnaa oo saaki uu dagaalku qabsaday, oo ciidamo ka yimid dhinaca Muqdisho iyo kuwa gobolkaba ka tegay in hawshaasi ay wadaan. Isgaarsiintuna ay tahay deegaanka Ruunirgood mid xilligan hawada ku jirta oo shaqeynaysa.
Lahayn inaan wada shaqayno oo aan meeshii gurmad iyo maxaan ku idhahdaa labadeynaba inaan isla wada joogno.
Wada shaqayn la'aanta markaa jirta maxaa u sababaad isleeda adigu?
Maya, waxba u sabab ma ahan, kolleeto suu tafaahum yar baa jiray, laakiin maa caliis waa dhamaana insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Sani, taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada Soomaaliya. Wuxuu u warramayay wariyaha VOA Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo Washington ku sugan.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Runingood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa aan haatan ka wareysanayna oo khadka taleefonka ku jira wariyaha VOA da ee gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, haddaad i maqlaysid, maxay yihiin macluumaadkan ka hayno xaaladdu siday imika tahay degmadaasi maanta dagaalku ka dhacay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Xaaladda Ruunirgood oo saacadihii hore maanta ay dagaalo ka dhaceen oo udhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, xaaladeeda caawa waxay tahay mid degan. Sidoo kale ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ka tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goobta aaday. Waxaa lagu jiraa baadigoobka qaar kamid ah askartii goobta ku sugneed oo dagaalku ku qabsaday oo ku kala firdhoomay. Marka xaaladeeda waa degan tahay. Isgaarsiinta warar hore oo soo dhacay waxay sheegayeen inay hawada ka maqneed, laakiin isgaarsiintu weli hawada way ku jirtaa. Wax kaloo hadda intaas dhaafsiisan ma lahan, xaaladana waxay tahay mid degan.
Waa tahay. Ciidamada Soomaalida meesha lagu dilay qaarkood waxaa la leeyahay kooxda Al-Shabaab qoorta ayay ka gooyeen. Marka macluumaad noocaasa adigu ma maqashay?
Ilaa iyo hadda ciidan dowladda Soomaaliya kamid ah oo sidaa loola dhaqmay ilaa iyo hadda ma hayno, Laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in ay jirto oo sidaas oo kale loola dhaqmo, laakiin wararkaan heleyno war sugan oo xaqiijinaya
In saraakiisha meesha ama lagu dilay ama maqan inuu ku jiro, maxaad macluumaad ka haysaa adigu?
Wallahi macluumaadka aan ka hayo waxay tahay in sarkaalkaasa soo dhaawaca uu hudka ka soo socday ayaa noogu war dambaysa, waana lagu maqan yahay raadguurkiisa.
Sarkaal dawladda ka tirsan wuxuu leeyahay ciidamada dawladda inta dhimatay maahe, tiro kale oo ilaa 10 gaaraysa way maqan yihiin, oo waxaaba laga cabsi qabaa in Shabaab ay gacanta ku hayaan oo nolol ahaan ku qabteen. Maxaad ka warhaysaa arrimahaas?
Maya, arrimahaasi ma jiraan.
Maxaa casharo marka aad ka barteen jabkan maanta idin gaadhay?
Wallahi wax badanaa laga bartay. Waxaa laga bartay in, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka masaafada uu jarayo in ay ahaato mid xadidan oo maxaan ku yidhahdaa, horena waa u ogeynay. Marka masaafo dheer ayay mataqaanaa ay jareen. Marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa duruus horetana waa ku qaadana annaga oo waxaan haynay raggi wax usoo bartay habkaas iyo kulli. Marka calaa kulli xaal waxba ma ahan, wax walbeetaba dersi baa laga qaataa. Marka dersigaasi wuxuu noo yahay mid oo aan ka faa'iideysan doono baryaha soo socda insha Allah.
Hadda marka ciidankaagii meesha tegey waa la jabiyey, xaggey ku sugan yihiin intii meesha ku dhimatay mooyaane? Intii kale xaggey ku sugan yihiin waktigan?
Waxay ku sugan yihiin meel la yidhaahdo Xaruur iyo Xaaji Cali iyo Cadale.
Marka xaaladoodu maxay tahay? Maxay noqonaysaa xaaladoodu? Maxay ku dambaynaysaa?
Waa fiicantaa, aad iyo aaday u fiicantaha, wax dhibaataa ma jiraan. Moraalkoodana beryo ayaa mataqaanaa la waaciyo gelina insha Allahu tacaala, waana lagu guuleysan doonaa insha Allahu tacaala.
Marka meesha ay ku sugan yihiin miyaad u diraysaan ciidamo markaasi gurmad ah oo iyagoo kasoo daadgureeya, mise waxaad damacsantihiin inaad meeshii dib u qabsataan?
Insha Allahu tacaala dib ayaan u qabsan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Maxaad fariin oo AMISOM u gudbin lahayd, inkastoo la leeyahay waa laydinka degay inaad keligiin baxdaan, laakiin adigu aad leedahay AMISOM qeyb bay ku leeyihiin dhibaatadiin soo gaadhay? Maxaa fariinood gaadhsiin lahayd AMISOM?
Waxaan gaarsiin.
Ugu yaraan 22 ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay dagaal ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidamadaasi ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamadu ay shalay qabsadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa 32 askari iyo sarkaal ciidamada ka tirsan, balse Maxamed Maxamuud Saney, taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada Soomaaliya, ayaa isagu sheegay in 8 askari looga dilay dagaalka, sarkaal ciidamada ka tirsanna uu dhaawacmay, haatanna lala yahay. Taliyaha ayaa ciidamada AMISOM iyo abaanduulaha ciidamada Soomaaliya ku eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin jabka soo gaadhay ciidamada dowladda, isagoo sheegay inaanay jirin wada shaqayn labada dhinac ka dhexaysa. Cabdicasiis Xuseen Cismaan ayaa taliyahan khadka telefoon ku waraystay, isagoo ugu horreyn weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Iminka waxaan ku suganahay meel la yidhaahdo Biyo Cadde. Waa caafimaad qabaa, nabadeyda waaye. Gurmad ayaanan hawshii u dirnay.
Adigu markaa dagaalka ka dhacay Ruunirgood ma qeyb baad ka ahayd?
Maya, aniga kuma jirin.
Waan gartay. Maxaad macluumaad naga siin kartaa marka dagaalka dhacay?
Ciidamadeyda, ciidamada aan aniga aan mas-uulka ka ahay ahaayeen.
Sidee waxu dhaceen markaa?
Wallahi sida rumaanta waxa waaye ciidanka way dadaaleen, ayaga oona la soconin qoladii oo maxaan ku yidhahdaa Burundi iyo Ugandesba AMISOM ayna la socon ayay dagaal ka galeen, wayna ku guuleysteen. Ilaa Ruunirgood ayay qabsadeen oo 180 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho. Marka waxa waaye si gaadma ah ayaa mataqaanaa loo galay saakeeto halka saac oo rogi daban markay ahayd.
Waa gartay. Marka Al-Shabaab waxay sheeganayaan in ciidamo badan ay ku dileen meesha. Adigu macluumaadkaad helaysaa maxay yihiin?
Wallahi macluumaadka aan helayo waxay yihiin in ay ciidamo badan aanan la dilin, laakiin dagaal haddii la galo khasaarena waa ka yimid soona. Waxa waaye kaalin ayay noo yihiin. Annaga waxaan nahay dadka deegaanka u dhashay oo yaqaano oo wax walbeeta ah. Marka sidii la ajligeeda waxaa nasiib darrada dhacda waxay aheeday ballankii laysku wada ogaa AMISOM iyo annaga ayaa maxaan ku yidhahdaa ay kasoo daaheen.
Waa tahay. Marka ballanka laga baxay muxuu yihi? Ma AMISOM iyo idinkaagu waxaad isku ogeydeen inaad idinku sii horumartaan, iyaguna xagga dambe ay idinka difaacaan?
Ha, Marka sidaasay ahayd.
Marka khasaaraha idin soo gaaray mas-uuliyad qeyb waxaa kule AMISOM miyaad leedahay?
Wallahi sida run ahaanta kama maro.
Maxaad isku ogeydeen AMISOM haddaad si rasmiya igu sheegtid? Maxaad ballantaad dhigateen AMISOM maxay ahayd?
Maya, ballanta waxay ahayd in leesla wada howlgalo oo aan meesha leesla wada qabto.
Laakiin dee wararka la ii sheegayo, saraakiisha dawladdu ii sheegeen, waxa weye waxaaba laydinka digay inaad tagtaan meesha keligiin, oo malaha waxaa muuqata taas inaad ka madax adeegteen.
Taasi waxa waaye negligence timid bay aheeday, laakiin waxay aheeday in leesla wada duulo oo leesla wada socday ahayd.
Markaa dee
Marka ciidanka way istijaabinayeen.
Marka istijaabintiinii qeyb baad idinkuna mas-uuliyad ku leedihiin in khasaarahan idin soo gaaro, askar laydinka laayo. Go-aankaas adigu ugu dambayn kugu imanaya sooma mas-uuliyaddaada qaadaya?
Maya, ma qaadaya aniga.
Yaa iska lahaa markaa go-aanka in ciidanka Soomaalida keligood tagaan meesha?
Go-aanka madaxda naga sarreysa ayaa la heeday.
Guddoomiyaha gobolkaad ka wadaa mise taliyaha ciidamada?
Abaanduulaha ciidanka iyo ayaa amarkaas bixiyey.
Waa gartay. Abaanduulaha ciidamadu markay bixinayaan amaro noocan oo kalaa, soo ma oga inay halis gelinayaan naftii askarta Soomaalida?
Hadee ayagaa la weydiin karaa.
Waa tahay. Waxaa la ii sheegay in baabuurna laydinka qabsaday oo ilaa 3 baabuur oo laleeyahay xitaa baabuur aad adigu leedahaa ku jira. Maxaa ka runa arrintaas?
Maya, aniga baabuurkaygaa ma joogin. Biicadda meel la yidhaahdaan joogay oo intaas kilomitr u jirto, mana shaqa kuma lahayn aniga, baabuurkaygana lama qabsan. Waxaa jira nin sarkaala oo magacayga oo kaleeto leh oo maxaan ku yidhaha Sanay Cabdulle la yidhaahdo, ninkaas ayaa gaariga iska lahaa.
Ninkaasi markaa sarkaalka Al-Shabaabku waxay sheegeen
Adaa faa'iidana waa ka timaadaa.
Tir ahaan markaa imisa ciidankaaga laga dilay?
Wallahi tir ahaan intaasi ma ku dhihi karo.
Waa gartay, laakiin Al-Shabaab waxay sheeganayaan in 32 ciidamadiina ah ay ku dileen dagaalka.
Waxa waaye horta tirada intaasi ay sheegayaan ma dhamo Al-Shabaab ay sheeganayaan, laakiin waxa waaye ciidanka meesha ku dhintay tiradooda cadadka inta uu yahay maxaan ku idhahdaa uma hayi si toos ah hadda intaas lama dhihi karo.
Laakiin de waa
Laakiin waxa waaye numberka ay sheegayaan ma jiro, mid jiro maaha.
Laakiin general, marka aan arrinta Shabaab dhinac uga soo tagno, waa ciidankaagii adiga ay ka hoos yimaadaan, waxaanad leedahay dagaal hadduu dhaco kolley meesha labada dhinacba khasaaraa gaadhay. Haddii ciidankaagii khasaarihii soo gaaray aanad ka warqabin, miyaan la odhan karin?
Warqabaa.
Haye, muxuu yahay markaa khasaaraha soo gaaray?
Waan ka warqabaa ciidanka khasaaraha soo gaara waa ka warqabaa.
Waa tahay.
Marka waxaan kuu sheegaa khasaaraha soo gaaray madama numberkaasi waa ka yaryahan ku yidhi ilaa 8 ruux camal ayaa meesha ku dhigan.
8 baa ciidankaaga laga dilay.
Ha.
Waa gartay. Al-Shabaabka imisaa iyaga ka dhintay?
Wallahi Shabaab ayagana qaar waxaa ka dhimatay ilaa 12 camal.
Saraakiil dawladda ka tirsan oon la hadlay waxay ii sheegeen in ciidankaagu markii ay tegayeen deegaankan Ruunirgood looga digay mar haddii aanay la socon ciidamo AMISOMna oo aan dhulka ka dhoweyn inay meeshaa tagaan, laakiin aad ka madax adeegteen oo aad keligiin isbedeen inaad tegi kartaan meeshiina qabsan kartaan xejin kartaanna. Laakiin waxaa muuqata in go-aankaasi aanu idiin suuro gelin mar haddii ciidankii Al-Shabaab intay idiin yimaadeen meeshiina idinka qabsadeen ciidanna idinka laayeen. Maxaa ka jira wararkaas?
Waxa waaye horta marka ugu horeysa ciidanka tababar fiican ayuu lahaa. Ciidanka waa ku kalsoonayn annaga. Haddii maxaan ku idhahdaa aan ku kalsoonayna uma diri lahaynin meesha ciidamada oo.